Ee sanadka 2023 waa 19 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Wadarta qaladaadka lagu ogaaday baarista u hoggaansanaanta sharcigu waa 133 khalad. Wadarta miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sanadkii tegey ee 2023 waxa ay ahayd $917,267,241. Wadarta miisaaniyadda 19-ka hay-adood ee aan baarnay waxa ay ahayd $735,668,680, taas oo u dhigan ama u dhiganta 80% miisaaniyadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkii tegay ee 2023. Haddaba, si kooban, wadarta miisaaniyadda hay-adaha maray baarista u hoggaansanaanta sharciga sanadka 2023 waa 735,668,680, oo u dhigan 80% miisaaniyadda guud ee dowladda. Khaladaadka baaristaas waxaa ka mid ah baarista hoggaansanaanta sharciga toddoba hay-adood oo ka mid ahay 19-ka hay-adood ee aan baarnay ma lahayn qorshaha iibka sanadlaha ah, taasoo lid ku ah sharciga iibka qaranka, sharci lambar 22/2016. Labo, maamulka wasaaradda maaliyadda ayaan dhaqan gelin xeerka iyo habraaca maamulka hantida dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa aan jirin diiwaan ka midaysan ee hantida dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaystiran. Sagaal hay-adood oo ka mid a kuwa sanadkan maray baarista hoggaansanaanta sharciga ayaa fuliyey adeegyo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya uu dakhli uga soo xaroodo, balse dhammaan khidmadaha adeegyada ama taarifka ma uusan goyn, ma jaangoyn wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo sharciga maareynta maaliyadda guud uu siinayo awooddaas jaangoynta taarifka ama khidmadaha adeegyada. 10 ka mid a hay-adihii lagu sameeyey baarista hoggaansanaanta sharciga ee sanadka 2023 ayaa furtay 24 account bangi gaar loo leeyahay, iyaga oo aan wax ogolaansho iyo ansixin ka haysan xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, taasi oo ka hor imanaysa sharciga maareynta maaliyadda guud ee 2019. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaan bixin ruqsadaha mihnadlayaasha caafimaad ee muwaadiniinta iyo shisheeyaha kana howlgala xarumaha caafimaadka dalka, iyaga oo sidoo kale aan hubin tayada xarumaha caafimaadka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, taas oo baalmarsan sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, sharci lambar 31 November 2020. Lix, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan samayn ama dhisin guddiga qiimeynta shaqaalaha ajaanibta ama shisheeyaha si waafaqsan qodobka 18 ee sharciga shaqa qorista shaqaalaha shisheeyaha, sharci lambar 10/2015. Toddobo, heshiiska mashruuca kaabayaasha waddooyinka oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika ee AfDB oo lacagtiisu dhan tahay 60 milyan oo yuuro ayaan la bilaabin fulintiisa ilaa iyo markii heshiiska la saxiixay maanta oo kale 27-ka Agoosto 2019, iyada oo mashruucu ku eg yahay 31-da Nofembar 2025. Mashruucan oo loo qorsheeyey horumarinta jidadka dowlad goboleedyada Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed, ayna ka faa'iidaysanayaan magaalooyin kamida gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida Borama, ayaa la kulmay caqabado ay ka mid yihiin dib u dhaca shaqaalaynta xirfadlayaasha, bixinta heshiisyada maalgelineed, dhisidda kooxda fulinta iyo dejinta nidaamka howlgelidda, taas oo sababtay in muddo ku dhow 5 sano uusan xaqiijin ujeedooyinkii loo dejiyey mashruucan. Aniga oo uga mahad celinaya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta sida faahfaahsan ee ay ula wadaagtay xafiiska Hantidhowrka Guud caqabadaha keenay dib u dhaca dhaqangalka heshiiska mashruuca kaabayaasha waddooyinka.
Haddana fulin la'aanta heshiiska mashruucan RIP waxa ay horseeday dib u dhaca qiimaynta iyo dayactirka 627 kilomitir oo jidad ah, una kala qaybsan shan dowlad goboleed iyo magaalooyin ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Fulinta mashruuca ayaa muhiimad gaar ahaaneed u leh isku xirka magaalooyinka, wax soo saarka iyo ganacsiga. Sideed, Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaan hirgelin nidaamka kaydka xogta ama database system ee hubka gaarka loo leeyahay. Wasaaradda Amniga Guduhu ma samaynin nidaam iyo habraac lagu maamulo bixinta shatiga hubka iyo dabagalka hubka gaarka loo leeyahay si waafaqsan qodobka 24 tirsiyadiisa koowaad iyo labaad ee sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharci lambar 5/2023, iyo qodobka lixaad tirsiga labaad ee hanaanka caalamiga ah ee xakamaynta hubka fudud. Warbixinta saddexaad waa warbixinta baarista waxqabadka ama performance audit oo sanadkii koowaad uu soo saaraya xafiisku laga soo bilaabo 1960-kii ilaa hadda. Baarista waxqabadka ee mashruuca kasoo kabashada xasaradaha ee Soomaaliya ama SCRP. Mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya waa hindise ujeedkiisu yahay kasoo kabashada dhibaatooyinka fatahaadaha iyo abaaraha ee Soomaaliya, waana mashruuc uu Bangiga Adduunku ku maalgeliyey lacag dhan 187.5 milyan oo dollar. Mashruuca waxa uu bilowday 2020, waxa uuna dhammaan doonaa, haddii Alla idmo, 2025. Mashruucan oo ka kooban lix qaybood, waxaan ka qaadanay qaybta saddexaad C oo aan ku sameynay baarista waxqabadka, waxaana loogu talagalay qaybtaas la tacaalidda fatahaadaha iyo dayactirka jiinka webiyada, iyadoo loo qoondeeyey lacag dhan 12 milyan, 12.6 milyan. Baarista waxqabadka ee mashruuca Biyoole. Mashruuca Biyoole waa hindise ujeedkiisu yahay xoojinta adeegyada biyaha ee bulshada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Bangiga Adduunku waxa uu mashruucan ku maalgeliyey lacag dhan 42 milyan. Natiijada ka soo baxday baarista waxqabadka ee labadan mashruuc oo wax ku ool ah waxaan la wadaagnay wasaaradaha maaliyadda iyo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, oo ah wasaaradaha hogaamiya mashaariicdan, islamarkaana ay qayb ka yihiin wasaarado kale oo isugu jira labada heer ee dowladda. Warbixinta afraad waa warbixinta baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadda. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu baaris iyo dabagal ku sameeyey qayb ka mid ah nidaamyada tiknolojiyadeed ee dowladda Soomaaliya, sida nidaamka aruurinta canshuuraha furdada, nidaamka ururinta dakhliga iyo nidaamka iyo dabagalka baarista nidaamka maareynta xogta maaliyadda guud ee dowladda. Nidaamyadan tiknolojiyadeed waxa ay dowr muhiim ah ka qaataan fududeynta adeegyada dowladda ay u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah in la isku halayn karo howlaha lagu qabanayo iyo bidqabka xogta nidaamyada. Wadarta khaladaadka baarista iyo dabagalka macluumaadyada lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday ama ay gaareen 85 khalad, waxa ayna kala yihiin: hubinta aaladda, hubinta guud, hubinta aaladda guud oo lagu helay 28 khalad, hubinta aaladda ama application control oo lagu helay 19 khalad, hubinta amniga xogta oo lagu helay 30 khalad, sii socoshada howlaha oo lagu helay sideed khalad. Heerarka khataraha khaladaadka ee aan soo sheegnay waxay kala yihiin: 8% waa kuwa heerka khatartoodu hooseeyo, 19% waa kuwa heerka khatartoodu dhexdhexaadka yahay, 73% waa kuwa heerka khatartoodu sarreyso. Warbixinta ugu dambaysa waa oo shanaad waa warbixinta baarista gaarka ah. Waxaa la baaray saddex safaaradood, hal qunsuliyad guud iyo hal ergo. Khaladaadka ugu waaweyn ee lagu ogaadayna waxaa ka mid ah safaaradaha Ergada iyo qunsuliyadda la baaray ayaa aruuriyey dakhli dhan 2,790,000, iyada oo aan la hirgelin xeerka tariifada midaysan. Safaaradaha, ergada iyo qunsuliyadda la baaray ayaan diyaarin soona gudbin xisaab xirka sanadlaha ah ama warbixinta maaliyadeed. Dakhliga ay aruuriyeen, maxaa 100,000,620 ka mid ah dakhliga ay aruuriyeen safaaradaha iyo ergada la baaray ayay ku isticmaaleen isla goobta ka hor inta aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda. Gunaanadka, ugu dambeyn, waxa aan si kooban ula wadaagayaa warbixinada baarista gaarka ah ee xafiiska hantidhawrka guud uu isla sanadkan soo gabagabeeyey, kuwaas oo dadweynaha iyo warbaahinta lala wadaagi doono haddii Alla idmo. Warbixinadaas oo ka kooban toddoba warbixin hantidhowriseed ayaa kala ah: baarista gaarka ah ee gobolka Banaadir oo ku saabsan maamulidda shaqaalaha, baarista gaarka ah ee guddiga shaqaalaha rayidka, baarista gaarka ah ee heshiisyada hay'adda duulista, baarista gaarka ah ee heshiiska hay'adda duulista rayidka iyo shirkadda Sahal Service, baarista gaarka ah ee safaaradaheenna, safaaradeenna iyo qunsuliyadeenna Isutagga Imaaraadka Carabta, baarista gaarka ah ee heshiisyada dhaqangalka ah ee kiriinta hantida dowladda, baarista gaarka ah ee heshiisyada dheef wadaagga ah ee dowladdu kula jirto shirkadaha Favori iyo Dakaale, baarista gaarka ah ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo laga baaray arrimaha maamulka xajka iyo cimrada. Hirgelinta warbixinada baaritaanada gaarka ah waxa ay ku dhisan tahay qodobka 7aad ee sharciga xafiiska hantidhowrka guud. Ujeedada ka dambeysa fulinta hantidhowrista gaarka ah waa xaqiijinta waxtarka soo saarista baaritaanada gaarka ah, kuwaas oo madaxda iyo saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda ku caawinaya arrimaha ay ka midka yihiin daboolqaadidda qaladaadka maaliyadeed, xatooyada, khiyaanada iyo ku-tagrifalka hantida iyo lacagta caddaanka ah ee dowladda, hubinta in dhammaan go'aanada maamul, kuwa dakhli iyo kuwa qarashba, iyo dhammaan howlaha hay'adaha dowladdu ay u hoggaansan yihiin sharciga, qaraarada, xeerarka iyo siyaasadaha dhaqangalka ah, dhiirigelinta maalgashiga iyo dhisidda kalsoonida taageerayaasha dhaqaale ee dowladda, aqoonsiga iyo xadaynta meelaha ay ka jirto taagdarrida iyo fursadaha yaraynta qarashka laga maarmi karo, hubinta horumarka kormeerka gudaha hay'adaha dowladda iyo xaqiijinta dhaqangalka habraacyada howsha hay'adaha dowladeed, iyo xoojinta maaraynta maaliyadda guud ee dowladda. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago horumarka laga sameeyey baaritaanadaas. Waxaan rajeynayaa in warbixintan ay ku dhiirigelin doonto dhammaan hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan hufnaanta, hagaajinta shaqada hay'adaha dowladda iyo waxqabadkooda. Qof walba waa mas'uul, waxa uuna mas'uul ka yahay hawshii loo igmaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.